Waa ooyey wallahi, qolkeen ka dhaca oohinaa la fadhiistay.
Daahir, labada qof aa ii soo dirta waa arkayaa.
Hadda marka su-aaluhu uu sheegay suldaanka maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Ninka hadaluu waday ma daysaan ninka hadlaya.
Maya, videogii ku laabtay, sawirkii hubinayaa, video geela shaki gelisay.
Haa, Farxiyo.
Waxaan ku weydiina, 2008kii Nairobi mayaa joogtay ama tagtay?
May, Maraykanan joogo.
Maada tegin?
May, 18 ahaa, laakiin ma ahan.
Eightkii.
No, eightkii, no.
Suldaankana wuu dhacaa. Farxiyo Kabayar waa ku salaam, Maxamed Daawud waaye.
Waa kaa qaada, abo.
See tahay?
Alxamdulilah.
Suldaanka soo celi, soo sooyey.
Inuu kool gala laga yaaba.
Farxiyo way burji adagta, laakiin wax weyna walaala lama Farxiyo xaaladeeda okay maaha. Farxiyo wax weyna walaala.
Videogii oo ku laabatay.
Haa, weli video dadku bay soo wacayeen, video waan ku laabtay. Horta nin Farxiyo, wallahi Ilaahay Farxiyo, horta Farxiyo Ilaahay ha caafiyo. Hadda ma idiin sheegayey 2008, ma idiin sheegayey 2008, 2022, gabadhan waxaa ku maran dad ka soo jeeda Jigjiga iyo eriyadaas Ogaadeen miyaa baa ku maran oo sixir u qabta gabadhan. Waa 2008 iyo 2022. Andeeg si hadda idiin sheegayay hadda maalin horna.
Haa, hadda Marka ma 2000 waxaa ka wadaa 2008kii ayaa la sixiray mise Nairobi tagtay? Saan ku fahno.
Ha, 2008dii nin Ogaadeena baa sixray, 2022kiina nin Ogaadeena baa sixray. Hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallahi gabadhan xaaladda waa adag tahay gabadhan arrinkeeda.
Yaa waa marka hadda qofkan yaa waa? Sheeg qabiilka, sheeg. Sheeg.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
May, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah. Aniga xogtaan haayo iyo xogtaan isku fiiriyo. Qofka magaciisa sheegin, laakiin maxaa xog heshay?
Meelay maqlaa?
Haa.
Kool ay ku wareerinayaan, boqorow.
Maya, markuu wax sheegayaba one minute u qaataa, no, one minute.
Maya, hadda noo sheego, taas horta muhiim ah. Taas aniga waxba ani tiidan wataa mugta.
Daahir, horta adiga laftarkaaga inaad sixiroona tahay dadka ma oga miya oo
Wallahi laakiin waa baqay caawo aniga dad aan saaxiib.
No, ani markaa magacaaga maqlo ama aad isoo wacdid taleefon haddaan gacanta ku haya xataa waa iga dhacay.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa hadduusan sixiro ahayn, sixirlooyaashu u shaqeeya ninkaan.
Fiiri, aniga hadda waa qalqalay caawo, waa qalqalay.
Adar, may maqashaa?
Bella way ugu toosantay, yuhuud maa tahay.
Adar, waaba ku jiraa, waa ujeedaa, waa dhex fadhiyaay. Misdhaari karnaa inaanan litaaban. Misdhaarsan karnaa, waa dhex fadhiyaay, waa baashi waa haysaay.
Maalmo ka hor may ahayd oo wuxuu dhahayay aniga iyo Farxiyo Kabayare iyo Faadumadii oo sheegaya Daahir arono siduu ku ogaado. Daahir oo toddobada qof oo sheegaysa ma ku jiraa? Maalmo ka horaa sheegaysa Farxiyo Kabayare.
Wallaahi wabillahi tallah, Farxiyo Kobe saaxiibtii waa qabta, qof fiican waa mogta, mataqaaniin, qof dhiig la waayo. Laakiin gabadha hal maraa fiishka laga saara tartiib tartiib. Mar bay waxay ahayd muumin ilaysaa soo baxay oo adduunka dhan saameeyey, ma fahamta abuu? Qofta fanka dhan waa la nacsii ka war, fanka dhan ma maqashin karo. Hadda waa kan ii heestaa, iima heesayso.
Daahir Shaakir Ciisana muddo
Hawl aan shaqadeeda ahaynayba gashay gabadha dhameedba, arrimo kale kaala sheekaysa markaas wacdo gabadhii ha. Laakiin hadda hooyada oo nool iyada waxay ku fiicanta hooyada oo nool.
Hooyo maxay ku taray haddii dhareerka aad daadinay micnaha?
Aan Arkaya waayahan la dabci maayo, waayahan waxaan caawa arkay, waayahan hawshaasi ma jirto.
Hadda intaana qof oo ku dhegeysanaysa ma dhaaran kartaa ani layga wareejinaayo.
Daahirow, annaga Daahirow, horta annaga xaquuq ma leenahay? Ma hadli karnaa meesha? Soo dad saarno bini aadana ma nihin.
Isal abti oksrabe.
Daahir.
Kale fiiri, waa hadli kartaa yoji, waxa waa hadli kartaa.
Waa hadli kartaa waad leedahay, adigii baana hadlaya, maxaa hadlaa amri wadaag.
May qaadaan magoynin habreeda.
Ah, maya, fiiri, in la is aamusiyo.
Ogaadeen.
In la is aamusiyo oo meeshu 20 daroowal yeelato oo waxan waa saarannahay, annagii baa shakinayna, annagii baa wax qalad u arkayno. Inaan waqti helno nala siiyo wey aanu ku hadalno. Horta hal arrin baa jirto, arrinkan hadda maamaada war anaa hadda idiin sheegayo wax Ilaahay abuuray oo ka jiro.
Kool bay ku waareen, ma maqlaysaa? Ma la maqlayaa?
Ah, inaad iraa dhamaysto waa lagu maqlaya markaas lagu maqlaya.
Supale bal supal waxboo akhbaar wanaagsan xogii supal.
Wax Ilaahay ka jiro ood adigana Daahir oo hayso ma jirto. Suldaankana waxaan uu sheegayo dhan waa huhaa.
Aniga waxaan hahay maba jiraan ba, yaa tuuray?
War ma la maqlayaa?
Waa la tuuray Zaki yaaqe. Ku soco, Sultaano.
Hadalka fogiisu hadlaya qofkii xor waay. Aniga wax ma hayaaba, aniga wax ma haye.
Ha. Ha.
Aniga miskiinaan bahay.
Wareedha Kool bay igu wareeriyeen. Ha, wareedha su-aasha uu Daahir weydiinay markii dambe ismaca ma garanayo.
Kala Daahir waa la
Haye.
Yaa Ilaahay.
Suldaanka hadla hadda ka gal adiga muud miyo adna fay ka basiriyo. Haye, annaga baab hawl aan hawsheena ahna gelin.
Ha.
Fikriyo.
Ha, war su-aasha ugu dambeysay, labadii su-aalo hore waan ka jawaabay, gabadhan mushkiladeeda waan ka jawaabay. Laakiin wixii ugu dambeeyey, dhibaato ugu dambeysay, no, qabiilka miyaa Daaro, qabiilka ma la ogolyahay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan haya, tibkaan haysaas ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisa rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanayo, laakiin waa gebida buu dhaafiyey. Waa Buuramaan jooga, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa
Ma nin baa mise waa
Isku bedesh.
Ma nin baa mise waa naag?
Waan seexday ani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo bela caawa dhayda soo wacasay ulaayo Suldaan kaale qolkii, maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xala ma ku dhahay ee boqor muntaan telefoona ka qaban anoo iyada u danaynahay hal dhun kala hadlay ma ku dhaha afaaraha beel lagama
Nuha, laakiin Daahirow, laakiin wallahi hawl baa igu furtay. Wallahi inaan seexan xalay, wabilaahi seexan oo tullaahi seexan. Daahirow, Daahirow, xal baa loo baahan yahay. Telefoon gaara samee ama waxaan iga dulqaad. Wallahi ma seexan, wabilaahi ma seexan oo tullaahi ma seexan. Telefoonkayga dhan waan yaabanahay. Daahirow, Ilaahay khara ku siiye, waxaan iga dulqaad inaad oo halkeen waxaad keentaa meel aniga layga wareejiyo, Maxamed Daawud ku wareeji. Ciddii Sultaan Xasan rabta waxaa tahay Maxamed Daawud la hadla, Daahiraa la hadlaana. Wallahi waan yaabanahay, wallahi Daahiro ma awoodo, wallahi inaan shaqo tegin, wabilahi shaqo
Okay, marka su-aalaha soo laabana, aniga Ilaah wax kasta og, Allahu aclam, aniga wax
Anaa secretary ka ah, dadku anay soo marayaan, waa qorayaa laba qofood.
waa Gaarsiiyey adeegaaga wala xala soo adeeguma soo gaarsiin wiilka abtigay ahay oo deep down maxaa usoo dhimay weys?
U dhameeyey, waa u dhameeyey, dhinta waa u dhameeyey, waa u dhameeyey.
Ee haddii aan kusoo gaarsiiyo ma sheegin bay walaalow.
Fartuun Cumarna weydii bal.
Waa u dhameeyey wallah. Fartuun Cumar waa u dhameeyey, waa u dhameeyey, Fartuun Cumar waa u dhameeyey.
War wiilkaan deep down Sugaan soo qabtay.
Malyuun waa u dhameeyey.
Sug, sug, deep down sugaan soo qabtay. Deep down.
Soo qabo, war waa u dhameeyey, wala soo hadlaniyo, waa u dhameeyey. Maxaa kaa khaldaniyo oo waanta?
Deep down.
Soo wada hadlay.
Assalaamu calaykum.
Soo wada hadlay.
Ah, waa isla hadalnay, wuxuu igu yidhi Daahir weli wax ima soo gaarsiin.
Waa u gaarsiiyey.
War maya,
$200.
Ah, okay.
War kuma dhihin bilaa kugu dhici weyde, kuma dhihin oo
Anigu aniga aniga qofka aniga samaroonkaasaa ku dheganaya magaca loo raaciyo.
Wuu jiifaan ku dhahay, wuu jiifiyaa.
Wax allaale iyo wixii ka socday Daahir iyo Maxamed Daa'uud ka socday dhan hawlada u dhameeyey for free.
Farxiyo Kabayar igu waca, Farxiyo Kabayar keena, Farxiyo Kabayar keena, anaa war u haye. Farxiyo Kabayar soo
Shiikho, anaa toos kuu soo wacaayo marka wiciga khaas waaye.
Haa, waxaa toos u adi haye.
War wax khaasa ma laha niyo, waxa waa free, soo aduu asxaabtaa tahay niyo. Soo hadal.
Maya, dacwo arrinta kaaliyaha khaas ah ma aha, inta kale ma aha.
Kabayar soo qabo.
Ha.
Kabayar soo qabo.
War Suldaan Xuseen ilaa awowgay war Suldaan, bal aniga eeg, okay baan ahay soo maa Suldaan? Bal aniga fiiri, soo caadi baahi Suldaan. Baashi ii ruux, bal baashi shaaradii ii fiiri bal.
Maya, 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 sakari waxa waa fool, lama rabo sakari, ciyaar lama rabo, dad serious ah meesha jooga.
Sakariya, ciyaar iska daabto maca marna waa ciyaar, marna waa serious.
Haye, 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 abti, haye.
Wareedhe, waree Daahir, wallahi, wallahi iga dhaa, waa inaad samaysid dad oo programkan ay igu furta ka shaqeeya. Wallahi anigu waa khalaas baan taagana, wallahi khalaas, wallahi alcadiim.
Shiikhow, su-aalaha ku weydiin lahaa, shiikhow. Niyow, 2 sano ka hor baa la sixray, 3 sano ka hor.
Soo dhawo, soo dhawo.
Haa, bas waxaan rabay inaad iga yara jaayil saarto. Dadka meelo badan baa loo soo maraa baa la yidhi. Markaa waxaan ku weydiin lahaa, imanka baabuurtaydii, gurigaygii aan America kulahaa waa ka tegey, statekii waan ka tegey, stateki aan hadda joogaa. Waxaan rabaa, xalay waxaad tirahdeen timaha la iska sixraa, timihii waan ka soo jaray. Markaa bal waxaan rabaa, qofka ku sixraya muxuu kaa rabaa? Ma qof adiga meel kula jooga keliya ku sixri karaa, mise qof aanad weligaa la kulmin oo aanad weligaa arag? Meesha qosol ma taagna, arrintan waa arrin dhab ah.
Waa ogaa, laakiin sixraa ku dhacda, wax xunaa kugu dhacda, waa la socdaa.
Serious weeye. Ha, markaa waxaan rabaa, bal ma qof meel, qofka muxuu kaa rabaa, qofka ku sixraya? Ma qof adiga xaq kugu labaa, mise waa qof aan weligaa kula kulmin oon wax xaqa kugu lahayn? Sidee looga badbaadaa markaa? Sidee la iskaga daweeyaa?
Ah, horta Shaakir, soo dhowow. Shaakir, qofka ku sixraya, marka hore sixirku asalkiisa banaanba meesha ku arooraa waa qof xaasida wey, waa xaasid. Xaasid baa wax sixraa oo nolosha kuu quuri waaya, caafimaadka kuu quri waaya, shaqada kuu quri waaya, kaasaa ku sixra. Hadee sixirka markiisa hore asalkiisu waa qof xun oo xaasida oo Ilaahay nacay oo cuqdad qaba oo waxa weeye dulli ah oo kuu quuri waaya noloshaada, wax kuu galeen raba inuu ku curyaamiyo, kaasaa wax sixra oo ku sixra. Haddii aad cayn iyo il maqashana, waa adigoo iska yar nimcaysan, hilib cunaya, damaashaadaya.
Telefoon bay ku wareerinayaan. Shaakir Ciise, waa ku salaamay. Inaad sahrantaana long time kuma arkin, 2 sano, 3 sano.
Saaxiib, waa maxaa TikTokii, maxaa akaunkii TikTok ahaa iyadoo lacag badan ku jirtaan uga baxay, waan dhigay mobilkii, waa bedelay, everything aan leeyahay waa bedelay, guriga waa bedelay, stagekii. Hadda waxay hadhay ma garanay dee, anigu ma isbedelaa, wax kasta waan bedelay, everything. Markaa bal sheekha soo celiya dee.
Ma telefoonay ku wareeriyeen Shaakiro, lambarkiisiiba waxay qaateen long time. Warxaas haa, soo qabta canugii Axmed Simbo, soo qabtay Axmed Simbo. Hali soo qabtoo leeyahay. Shaakirow, wallahi long time kuma arkin, aniguba waa maqnaa waayaha kan, laakiin ninkaana xal sheegay. Haddana aniga, Shaakirow, waxaa la sheegay in oo hal geel la iga rabo iyo 10 oo 10 eri, 10 idood, ido.
Farxiyo Kobayar xagee aada iyada? Shaqaa noo tiile.
Waa ka wayne gaastiga.
Okay, sheekha su-aasha muu iga jawaabay. Qof ma qof aanad weligaa arag baa ku sixraya, mise qof aad maalin la kulantay? Ma ku sixri karaa qof aanad weligaaba arag, aanad meel kula kulmin?
Aw saddex
Wareedha, kool bay igu wareeriyeen. Horta qofka hurda naga tuura, qofka hurde, qofka qolka ku furinaya baa qaba kii, I don't know. Qofka hurde naga tuura.
Kii waa
Ha, wallahi ma qofka hurda, wallahi qofka hurda, dhegeysta, qofka khuurinaya, khuudaaya ma aqaan.
Xataa aniga waan maqlay quurada.
Ha, wani markaa aniga waa dad inuu dadkii soo wacayo imaad qolka waa daawanaysa, Allah idin barakeeyo. Wardaayar, horta programka igu furta, mawduuc u sameey, xal u sameey oo waxa u samaysa xog haye oo wadada soo maro. Anigu ka wallahi inaadeer, midda kale, dadkan gaajada ay soo wacaya, gaajadan qof kasta wuxuu kuleeyahay waxbaa igu taagan, wax ii sheeg. Walaalayaal, dhibta iga daaya, Allah idin barakeeye, waxa idinka faa'iidi maaye, gaajadan igala tagay, faqrigan igala tagay, Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Daahir soo mara, Maxamed, dad wada faqriya ay soo garaacayeen.
Waa waaleen, waa waaleen.
Wallaahi alcadiim, dad faqriya, faqri.
Kiiska Shaakir naga dhamay.
Ha.
Shaakir saaxiibkii waay.
Warheedhe, warheedhe, weli maya, shaka wartani, wallahi waa shaka, waa niska odaya, wallahi waa niska odaya oo iska khalaaweeyo oo inkastuu taariku salaad yahay oo salaada aan wejiga dhigin, laakiin dhuu ninkan problemkiisa niyow, ninkan qof Buu meel ka soo kaxeeyey qofkaan ma garanayo. Qof buu meel ka soo waday, qofkii Ameeriku keenay, qofkiiba bahal ku noqday. Nin Shaakiro, in adeerow, arrinkaagaa aad u fiirin, adeerow, qofkaa aad soo waday, aad Ameerika keentay, ee bahalka ku noqday muxuu yahay? Ee ku meel kula galay, ee maxkamad kula fuulay, ee ku dhibaateeyey muxuu yahay? In adeerow, dadka aad soo wadaysid ka fiirsan, adeerow. Bahal baa isku keentay Ameerika, aa carruur ka dhashay, aa maxkamad ku saaray, aa dhibaato kuu geystay, aa balaa kuu geystay. In adeerow, dadka soo wadaysid Salaadana tuko.
Waa xaaskiistaas, waa xaaska.
Maxaasuu leeyahay?
Ya.
Xaaskiisa maanaa.
Ilmaha u dhashay, dad ilma dhashay, waa dad gabadha ilma u dhashay, yaa kaloo ilmu dhalay.
Inuu Ilaahay ka cabsanayo, inaad Shaakiro Ilaahay ka cabso, inaad Ilaahay ka cabso, Shaakirow.
Shaakir niyo run waayo hadalkaas niyo aad isfiiri.
Salaadada inaad Ah, niyo.
Shaakir ma aha Xaaska ma keeni, walaalaheed oo keena, walaalaheed, ma fahamta?
Ilaahay niyo.
Okay, sidee markaa la iskaga daweeyaa?
Shaakir waxaa runa Xasan Xasan Anaa arrintaas ku saxay, fiiri.
Sida iskaga daweeya, dawada ii sheega.
Shaakir kuuska aamusan yahay. Shaakir hantidiisa gabadhu qabaa la wareegtay, banaankaa loo tuuray, waana sixray, waana taagay. Waa xaqiiqo.
Okay, sixirka dawadiisa markaa maxaa ah? Maxaa lagu daweeyaa?
Marka ma waxaa rabtaa inaanu for free kugu sheegno sax sida lasaga diweeyo?
Maya, waa ogolay, wax kastoo igu xukuntaan waa ogolay, waa ogolay, wax kastoo igu xukuntaan.
Shaakirow, diyaaradaa la ridaaya, diyaaradaa la gamaayay, Shaakirow.
Gifti laga dhaafa, gifti ma
Maya, wax kasta waa ogolay, ii sheega meesha lagu diraya, ii sheega. Hay hay hay, diyaar baana.
Ha, wixiisa gooni.
Marka haddaan kugu soo darsanayaa, ii soo sheeg meesha lagala soo xiriirayo, sheekhow.
Horta wuxuu sheegay laakiin ma yihin mise ma aha?
Waxbaa ka runa no, laakiin sidaad ku ogaanaysaa waxyaabo badan, sidaad ku ogaanaysaa, aniga lafteeda yaabanaya ama sixirtaanba saaxiibayaal, sidaad ku ogaanaysaa? Aniga weligay arrimahayga cilmo ogaatee. How idinkaa sixroolayaala miyaa, saaxiibayaal?
Waa lagaga horreeyey.
Sidaad ku ogaan kartaan?
Shaakirow. Annagaa yaabna xalay.
Nobody aniga informationkayga og.
Ya.
Nobody aniga informationkayga qof Soomaaliya og ma jiro.
Ka sheekay hadda waa kaas. Waxaa la yaabna waxaas. War aniga habeen hore waxaa la liina ku hortaala.
Maya, wuxuu ka naxay markii la yidhi salaad dhan ma tukatin, salaada tuko, uu naxay mo. Waay uu ka wadaa privatekayga qofna ma oga, waa run.
Maya, waxaa ka Markii la yidhi baabuurtaada lala wareegana, markii baabuurta laga hadlaa.
Qofka salaad uu yahay. Sidiis ma, laakiin sheekada wuu sii wadaa, arrimo kaluu sii geli raba, ma la sii wadaa, Shaakirow? Wallahi TikTok baa meel uu ku qaadanaya.
Baabuurta
Wallahi wuu naxay wallahi.
Hantiisa la wareegay, gurigiisa la wareegay. Isaga xitaa wuxuu awood waa inuu guriga tago, banaankaa loo tuuray. Fiiri problemka ku dhacay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Ninkii timaha ku baxeen oo gerka ku baxeen oo waxaa la arkaa la yidhi yaa.
Waa shay.
Soo aniga dis waxaas.
Raali ahow, alaabta hadda ayaa dhaqdan kala xariisanaya, raali ahaada, mudan kale alaabaan dhaqay.
Ani haddaaba warwareeraya wallahi, daaro.
Horta Sakariyaana dhibay hal mar, muu Sakariyaha ka qaylisiiya, Daahirow? Sultaanka ma ku jirta Sakariya hal mar?
Aniga shiiqa ma la hadli karaa, Daahiro? Shiiqaa rabaa.
Walaal, free ma jirto shiiqa.
Horta waa inaa Horta dadkii rashiidka maxay tagaajada ah ee ninka sheeqaaya nafta u keenay uu ka cabanaya?
Ilaa meesha ma jirto, waa inaad
War dadkaan
Haddii shiiqa ajuuro wax ku qabanayo anuu ii qaban lahaa.
Abtiyo shiiqa la hadla, abtiyo, waxba u shee aan weydiin rabay shiiqa wixii oo qaasna anaa faalo gareeyay.
Wax la baxa Free ma jira.
Dhegeyso.
Wax follow gares la yiraa wax.
Laa ilaaha illa Allah. Farxiyo yar caawa
Leertiisii secretary anaa dhegeysta, sug sug.
Sultaanow, hal mar maa Sakariye iska reebtid?
Sakariye caawa iska fuji, ani qof walbana liisa loo qorayaa.
Laba erey ka sheeg bis. Laba erey lee ka sheeg, ninkaa madaxa xanuuna.
Secretary ha nala soo xiriireen labadaas.
Waa truck driver, inta kalaasaa kusoo waca luuqu kaala soo xiriirayaay u bilow.
Oo aniga maxaa naga dhexeeya markuu si kiireebay sayso iniga ii maqan?
Waa adiga.
Sooy habar, ma liiga horeeyaa shiiqa Maxmuud? Bal wax laba Wallahi anaa hadda ka hor lii sixira, waxa liigu sixiraan inuu sheegaan rabaa, please.
Maya, habar yar.
Ciyaar ma aha.
Kuu sheego arrintii waaba dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Taala casow niyahow, arrin baa haysataa.
Ani marka arrin baa haysta, Sheekh Xasan ma ani ah? Ani ma Suldaan Xasan ah? Aniga ma Suldaan Xasan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay arrin baa haysta.
Wala anaa kaa fiican, Daahiro. Intay igu soo waasheen hal mar nambarkiisa u qaybiye shiiqa. Nambarkiisa u qaybiso, qof walba isoo wuxuu soo soo dirtay. Saseeyaha ka socdaa.
Adiga hadda cudursoysoy, dagaal ma naga dhexeeye? Ninkan maxay igu diraysaa inay taagaan rabto?
Maya, adaa waxaa tiri haddaa waa ku dhegeysanaya, maogta habreer hoolan gacanta ku haaye.
Ee habre ee.
Maya, aniga saan waa lagu tuuray weli, waxaa la yidhi waa loo tuuray, waa maqlaa waxaasoo dhan hoolan ku jira.
Haye.
Aan qofkan ku shaqaystaa, maogtaa.
Waa kow.
Ilmooleyda dhanaa ku shaqaystaan.
Suldaan hadda aduu kugu maqan yahay. Suldaana ma joogtaa?
Hadduu ani igu maqan yahay, 30,000 akawnkayga ku jirto ha qaato.
Wala suldaan Daaro, suldaan amaaba iska guursadaa, waaba lacagtii oo socota, waaba lacagtii oo socota, qofka suldaan ay soo dirto.
Way sug, horta buud gala. Waxaan idin sheegay, horta awoogay Sakariye, hal daqiiqa sheega. Dadka waxay u dhahayaan shaydaan baa caynkana. War fiiriya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkiina shaydaan baa caynkana, Suldaan Xasan baa sidaan. Waa fiiriya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wa tilka rusulu fadalnaa bacduhum calaa bacd. Ambiyada la kala fadilay, qaar baa Ilaahay la hadlay, Ilaahay qaar lama hadal. Haddee Ilaah baa dad kala fadilay. Ilaahay sida kale wuxuu leeyahay dadka wuxuu siiyey xikma: waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay dadka wuu ilhaamin karaa, way kala fadilmi karaan. Ninuu ninkaas Sakariye haddana uu eegay oo Ilaahay idankii tabaaraka wa tacaala wixii aan aqoon aanu leenahay, Sakariye oji ugu yaraan inta ay ugu yar tahay saddex jeer, afar jeer baa ninkaa la damcay in la taago, la qotomiyo. Idanka Ilaahay waa la damcay, waa la taragareeyey, waa la isku dayay, laakiin ninkaasi wuxuu ku badbaaday saddex shay ama laba shay ugu yaraan. Isagaa noo sheegi doona hadduu run sheegayo, ha sheego, ha dhaho waa run ama waa been. Ninkaa horta niyow waa nin shaqo badan, xoog furan. Ugu yaraan saddex jeer ayaa la damcay, la taragereeyey, la taago, laakiin waxa uu ku badbaaday wax isaga uu sameeyo oo aanu cidna u sheegin oo wanaag ah. Waxa ii soo baxaysa carruur agoona oo ma walaalkiiba ka dhintay mise wax saasa inuu kafaalo qaaday. Isagaa inoo sheegi doono hadday jirto, ku dhaaran doono hadday jirto wey. Haddii kalena waxuu odhan doonaa been baa sheegaysaa, beentana dee shaydaan bay ka ahaata. Ta labaad, ninkaasi dad oo ehel ah oo qaraabo ah ayuu wax taraa oo wax u tuuraa oo ehel ah, weliba isaga ehelkiisa dhow ee saxda ah ama walaalkii ama aan ahayn oo wax yar ka fog, wax yar ama maaqaan, wax yar ka fog aan ahayn rasmiga ahayn, laakiin cadowgiisa waxay taraygareeyeen inay taagaan. Waxaanu ku badbaaday waxyaalaha gaarka oo sameeyo. Sakariyow, haddii ay jirto noo sheeg, Allah ku barakeeye.
Maya, horta agoon waa biilaayo, aabbahay baa ka dhintay carruur yaryar oo aanu kala baxnaay. Ehelada midda aan ku badbaaday ma garanayo Xamar hooyaday marka laga soo tago. Qaraabo kaloo waxaan ku leeyahay hooyaday ku qabiil ah, Habargiira. Burco waxaan ku leeyahay qaraabo aabbahay ku qaraabo ah oo xagga hooyo kala dhashay oo Isaaqa oo Habaryoonisa. Jigjiga qaraabaa ku leeyahay. Waxaasoo dhan, laakiin aniga weligay Allahay mana ka shakinin, wandhayna isma dhihin wax dabeecadaadii ka baxsanaa oo dhaqanaa isku aragtay, marka laga reebo inay wiigna iga jajabto, wiigna ii kala kacdo oo normal oo dadka shaqada caadiga ah. Maraykan intaan jooga one day oo aanan alyoom dhihin oona shaqo u kalayn one day ma soo marin, oo aan qof jeebkiisa isku ilaaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee weligeen dad wax uguma qaadin.
Agoon waa biishaa soo ma? Agoon waa biishaa soo ma? Agoon waa biishaa.
Aabbahay baaba 2015 dhintay, carruur yar yaroo xitaa 5 sano aan qayb gaarin ka dhintay oo biilaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dugsi qur-aanna lacag baan ka bixinayay muddo 6 sano camala oo ardayda dhan aan waalidkood arbacay bil midna laga rabin oo anugu waa dhiiba. Marka intaa waxaa dheer hadda daahirkan oo hadda aanu iscaynay baa laga yaabaa Asoo xifaanta ku jira intaanu imaado inaan si garab istaago, waxba niyadda kuma qabtaba, caloosha waxba kuma qaato. Weligay sixir ma aaminin, kama shakinin. Hadday dhalinyaro isu yimaadaan oo waxaan ha furin waa sidan, war tiba iyo balaayo meel ku guntin haddaanu imaadaan laga wada baqayo, waan imaadaa, waa furaa, waxbana ma dareemo. Marka anigu kolley weligay ma dareemin cadowna, dee maba aqaanaba wax cadow anugu leeyahay. Dee dad social media ku cusub oo ciidku iska gaarsiisaya waa laga yaabaa, laakiin
Aniga dadkan, Daahirow, haa, awa masantahay.
Maya, Sakariya habar yar yaa u sheegay agoonta? Marka ninkaana xataa ereyada qaar wax waa ka aaminay, soo maa?
Maya, iska daa, maya, daa, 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 iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Ninka waa weliy. Maya, dadka isoo wacaayo oo isoo garaacayo oo Maraykan u badan oo UK u badan oo shiidka oo su'aalaha doonaya oo raba inay waxay weydiiyaan oo haddana shiidka ahow, Allah haydi barakay. Maxamed Daawud soo maray iyo sooyosay, wallahi inaan telefoon ka qabanay, way wareeriseeni. Shiid baaba tihiini, Allah baarik fiikum. Su'aala wada doonaysaan, waxbaa waa ka cabanaysiin, waa ila hadlaysiin, shiid baaba tihiin. Maraykan baad joogtiin. Ma arag qof Maraykan joogo kule si waxba ma hayo. Allah idi barakeeye, maxaa khaldan?
Daardiin ma iska bixinaya mise waa kaa bixiyaayo waa hadlaysaa? Mud soo bax Daardiino, musqusha ku jirtaa.
Dahdini ma jooge, ma hurdaayo, seexday.
Ma kaa bixiyaa mise waa iska bixinaya? Sheekh waa la hadlaya.
Daahirdiin waaba horgal, horgalna sixir maba qabtay. Wadaagii waa salaamaya.
Anigu waa iska
Soo habaryara Daardini, ani waa kuu simanahnay, iga bixi, ani shiiqa iga bari, anaa rabay wax weydiiyo.
Haa.
Queen, waa iska bixinayaa ee arrinteeda ka hadlo.
Ku soco marka, Suldaano, sida.
Inaad maya soo sooyey, walaahi waan joojiyey hadda inaan waxyaalahaas dad baa waa moto waan iska joojiyey.
May uu kuusoo diraa walaahi Daahirdiin been ma yaqaano.
Maya, Daahir saaxiibka wey, saaxiibka waa nin odayo wallahi. Daahir Daahir qaar Daahir ma taqaani mogtay. Daahir waagii hore uu joogi jiray Soomaaliya malcamad buu haysan jiray. Daahir waa wadaad wey. Daahir quraan kor ku haya. Daahir dadka qaar ma yaqaan.
Ashhadu an laa ilaaha
Suma ogidin? Suma ogidin? Daahir ciyaar ciyaarha moodina. Daahir dugsi quraan waa dhameeyey, waxyaalo badan waa shareecada waa bartay, kutub fara badan waa bartay. Suma ogidin? Daahir waa shiikh.
Waxbaa jira, waxaa jira, noo sheeg Daahir.
Inkaar baa ku dhacday wallahi. Daahir waa shiikh, ma taqaanin? Daahir inkaar baa iskaga dhacday, waa shiikh weyn Daahir wallahi. Weydiiyo kaas, carabina hadhaho, beentii hadhaho kaas.
Ka soo bax alcarabka.
Adkaate, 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 laa ilaaha illa Allah.